Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qiso dil ah. Sidoo kale waa qiso cabsi badan, xanuun badan, dareenkaaga kicin doonta, qalbigaagana taaban doonta. Ka hor intaanan qisadan lafajiceeda wadata aanan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Cumaan. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Haytam. Haytam isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Haytam waxa uu yidhi: qisadani markay igu bilaabanaysay da'da 20 sano ayaan jiray. Aniga waxaan ka soo jeedaa qoys ballaaran. Aabbahay afar xaas ayuu leeyahay, hal dabaq ayaan degannahay. Xaas kasta uu aabbahay qabana qayb ayay ku nooshahay. Walaalahay tiradoodu waxay gaaraysaa 30 qof in ka badan. Tiro aad u badan ayaa nahay. Afartaa qaybood ee dabaqa ayaana kala degannahay. Sannad kaste 2 ilaa 3 ilmood ayaa aabbahay u dhasha. Wadciga dhaqaale ee qoyskeenna aad ayuu u xun yahay. Waxaa jiray adeer aan isku magac nahay oo aabbahay la dhashay. Adeerkaa waxaa lagu magacaabaa Haytan. Hal xaas ayuu qabaa, hal gabar ayuuna Ilaahay ku rasaaqay. Gabadha magaceeda Amaal ayaa la dhahaa. Aad buu adeerkaasi ii jeclaa. Mar walba gurigiisa ayuu ii qaadi jiray. Maalimo badan ayaa gurigiisa joogi jiray, ilaa wakhtiga ugu badnaa ee noloshayda aan gurigiisa kusoo qaatay. Laakiin aniga markii aan gaaray da'da 20 sano, adeerkay xaaskiisa way dhimatay. Adeerkay noloshiisa dhan way isbeddeshay markii xaaskiisa ay dhimatay. Adeerkay xataa shaqadii wuu iska dhaafay. Waxa uu bilaabay guriga inuu iska joogo. Maalimo ayaa soo maray aad u adag, xataa wuxuu joojiyey inuu wax cuno, halka gabadhiisa Amaalna xaalad nafsi ah ay gashay. Adeerkay markaan arkay xaalkaas inuu ku sugan yahay aadka u daran, adeerkay wuxuu ahaa shaqsiga isoo tarbiyeeyey. Aniga waxaan go'aansaday, maadaama isagu ahaa shaqsi noloshayda iyo koritaankayga qayb weyn ka qaatay, inaan isagana aanan cidlayn marakan uu dhibaatada ku jiro. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, aniga iyo aabbahay iyo laba walaalahay ah ayaa isa soo raacnay si aan adeerkay ugu tagno, sidoo kale marxaladda u jirana aan kala dardaaranno. Sidaa darteed sidaan u soconnay adeerkeen ayaan u nimi. Markaan adeer u nimi, aabbahay adeer ayaa isla fadhiistay. Aabba wuxuu ku yidhi: "Idhegayso, waxaani waa adduunyo, waxay kuu qoran ku seegi maayaan walaalkaygiyow. Looma baahna xaaladdan murugada ah inaad kusii jirtid, maadaama xaalkaagu adag yahay. Adiga hal shay ayaad marxaladdan kaga bixi kartaa." Adeerkay ayaa yidhi: "Walaalkay, maxaad ula jeedaa?" Aabbahay ayaa ku yidhi: "Waxaan u baahnahay in aad guursatid mar kale." Marka adeerkay aabbahay ayuu eegay, wuxuu yidhi: "See macquul ku noqotaa inaan u guursado gabadhayda Amaal? Waad aragtaa, waa gabar weyn, ayadoo weyn maan islaan kale soo guursadaa oo guriga keenaa?" A'aa, waxaa ha ka baqin, gabadhaadu maadaama weyn tahay wayba fiican tahayba, sababtoo ah way ku fahmaysaa markaad guursanaysid, waayo ayadu waa qof caqli leh, haddana wax walba kala garanaysa. Markaa adeerkay aabbahii arrinkaa wuu ka aqbalay. Maalintii labaad markii la gaaray, aabbahii iyo walaalkii Mustafe adeerkay gabar ayay u dooneen. Laakiin aniga faduul ayaa i qaaday, faduulkaasoo ah gabadha uu adeerkay guursanayo cidda ay tahay inaan ogaado. Laakiin markaan gabadha arkay, waxaan dareemay inaysan ahayn gabar yacni wadcigeedu uusan wanaagsanayn, qaab ahaan, qurux ahaan aan ahayn yacni gabar adeerkay ku habboon. Ma garanayo aabbahii sababtuu gabadha adeerkay ugu soo dooqay, ma dooqxumadiisa mise dookha ayuu isagu jecel yahay? Kolbe aniga dookhayga ma ahayn. Saasay tahay, gabadhaasi gabar garooba ayay ahayd. Waxaan islahaa adeerkaa yacni gabadha markuu arko kuma habboonaanayso, xaaskiisa hore ayaa ka qurux badneed, waa uu diidayaa. Laakiin ma garanayo sababtoo adeerkay ku waafaqay, isla markiiba si la yaab leh ayuu ku aqbalay. Anigana waan yaabay. Markaa waxaan isiri: adeerkaa kolley muu tegtegay. Mar kasta aan dhaho: "Adeerow, gabadhani kuma fiicna, waa garoob, sidoo kale ma qurux badna." Markaa adeerkay wuxuu igu dhahaa: "Adiga maxaa kaa galay arrina kan? Aniga ayaa ku faraxsan." Adeerkay waxaan arkay gabadha uu guursaday inuu aad ugu faraxsan yahay. Gabadha Ummu Saalim ayaa la dhahaa. Gabadhaa markaa wuu iskala noolaa. Markaan arkay adeerkay inuu gabadha guurkeeda yacni ku degay oo ku farxay, anigana waxaan is iri: adeerkaa meeshuu ku faraxsan yahay, adigana waa inaad ku faraxdaa. Marka aniga aad baan u farxay, waayo farxadda adeerkay ayaa naawilayay. Bil dhammaystiran ayaa arrinkaa ka soo wareegtay. Maalin maalimaha ka mid ah waan soo baxay si aan adeerkay xaaladiisa aan uga war doono. Markuu guursaday ayaa igu dambaysay. Guriga adeerkay gurigeen waxa uu jiraa 5 ilaa 6 kilomitir. Markaa aniga waan soo tegay, siaan usoo socday guriga ayaan imi. Markaan guriga imi, waxaan ku arkay guriga adeerkay oo nooc kale ah. Layrarkii guriga way dansan yihiin, wuxuu u egyahay guri laga guuray. Marka waxaan bilaabay ilbaabka inaan gargaraaco, laakiin qof ii jawaabaya ma jiro. Adeerkay magaciisa ayaan ku dhawaaqaa, "Adeer Haytam, ilbaabka haliiga furo, Amaal," laakiin cid jawaab isiinaysa maba jirtaba. Markaa maadaama aniga guriga ku noolaan jiray, waxaan go'aansaday guriga in aan u dhaco si aan gudaha ugu galo. Markiiba gidaarka ayaan fuulay, guriga ayaan u daadegay. Waxaan arkay guriga qolalka gudihiisa ah in ay furan yihiin. Gurigu waa dabaq laba qaybood ka kooban. Markaan gudihii sidaa usoo galayba, waxaan arkay dhar wasakhoo bannaanka yaalla, koobab wasakha, guriga oo furan, wada dhas miiran ah ama boor miiran ah. Taasina waxay caddaynaysaa guriga mar hore in laga guuray. Qol kastoo ka mid ah guriga waan galay, laakiin cidlo ayuu ahaa. Sidoo kale layrarka gurigana si fiican uma shaqaynayn. Marka guriga adeerkay inaan imaado muddo bil ka hor ah ayaa iigu dambaysay. Aniga yaab, adeerkay halakan muu ka guuray? Xaggee ayuu aaday? Hadduu guurayo muxuu idinka inugu sheegi waayey? Laakiin waxaa cad gurigan in laga guuray, waayo gurigan haddii la degnaan lahaa nadaafadiisu sidan ma ahaateen. Waad kala garanaysaan guri laga guuray iyo guri la degan yahay. Kan la degan yahay mar walba waa la nadiifiyaa, kan laga guurayna waa dhas miiran, alaabtu way wasakhaysan tahay. Gudaha markaad gashid, yacni ilbaabada way kuu sarqamayaan, ama codkaaga markaad ku dhawaaqdidba gidaarada ayaa soo celinaya. Sa darteed aniga waan soo baxay. Dadka jaarka oo adeerkay ugu dhowaa ayaan go'aansaday inaan weydiiyo. Jaarka mid ka mid a ayaan la kulmay. Waxaan ku idhi, "Adeerka Haytam goorma ayay ahayd markii ugu dambeysay?" Wuxuu igu yidhi, "Muddo 20 cisho ka hor ayaa igu dambeysay." Waxa uu ii sheegay inuu guriga ka tegayo, ilaa wakhtigaasna ma soo noqon. Waan yaabay, adeerkay maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yidhi, "Adeerka xaaladiisa waad ogeyd, way iska xumeed, oohin ayuu iska wadayey markii xaaskiisa hore ka dhimatay. Xaaladdaa waan ku oga," ayaan ku idhi, "laakiin sababta gurigan uga guuray oo annaga noogu sheegi waayey ayaan garan lahay." Wuxuu yidhi, "Aniga waan garan lahay, saaxiibkii ayaan ahaa, halkaasi halkaas ayaan u guurayaa ima dhihin. Hal mar ayuu siduu u joogay baxay." Waxaan ku yidhi, "Iska daa, waxaa dhici karta jaararka kale inuu sheegay." Laakiin jaararka kale oo ku dhowaa ama dadka dariska oo kale ku dhowaa markaan weydiiyey, waxay dhaheen, "Adeerka kolba annaga waxaan aragnay inuu guriga ka guuray, laakiin halkuu aaday ma garanayno, nalama wadaagin, nooma sheegin." Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Mawduucu yacni mawduuc adag ayuu u egyahay. Adeerkay lama yaqaan halkuu aaday. Aniga yaabba iga soo haray. Markiiba waan soo tegay si aan mawduuca aabbahii ula wadaago. Wakhtigaa xilli habeen ah ayay ahayd. Aabe ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, "Aabe, adeer waa uu tegey, laakiin ilaa hadda ma garanayno halkuu aaday, waa inaan adeer baarnaa." Aabbahii ayaa yidhi, "Idhegayso wiilkaygiyo, hadda aniga hurdo ayay haysa, waan seexanayaa. Berri ayaan ka baaraynaa hosbitaallada, xarumaha booliska, meelaha ayaan ka baaraynaa, waan heli doonaa." Waxaan dareemay aabbahay inuusan adeerkay maqnaashihiisa wax muhiimadaa siinin, ama ay u eg tahayba inuu ku lug leeyahay maqnaashaha adeerkay. Sa darteed aniga aabbahay mawduuca waan ka shakiyey. Waxaan dareemay inuusan mawduucu mid dabiici ah ahayn. Habeenkii aniga waan iska soo jeeday, wuu igu dheeraaday ilaa subaxii. Waan sugayey intuu aabba ka toosayo si adeer loo raadiyo, waayo adeer aniga aad ayaan u jeclaa. Laakiin markii subaxii la gaaray ayaa aabe uu soo toosay. Farxad aniga waxaa islaa hadda ayaad israacaysaan adiga iyo aabe, adeerna waad helaysaan. Aabe ayaan ku yidhi, "Aabe, soo waqtiga aad adeer dooni lahaydeen ma ahan?" Aabe ayaa igu yidhi, "Wiilow, i dhegayso, adiga waad joogaysaa, aniga iyo walaalkaa Mustafe iyo walaalkaa kale ayaa israacaynaa." Aniga markaa guriga ayaa lagaga tegay. Marka aniga waxaan rajaynayay maadaama aabe iyo labada walaalahii ay baxeen in adeer lasoo helayo. Cabaar ayay maqnaayeen, 4 ilaa 5 saac kadib ayay dib usoo laabteen. Aniga aad baan u farxay. Walaalkayga Mustafe dhankiisa ayaan ku orday, waa walaalka ugu weyn guriga, waa curadkayga. Walaalkay Mustafe ayaan ku idhi, "Walaal Mustafe, ii bishaaray, adeer waad soo hesheen soo maahan?" Wuxuu igu yidhi, "Annaga adeer meel kasta waan ka soo baarnay, hosbitaallada, xarumaha booliska, laakiin adeer waaba la waayeyba. Hosbitaallada xataa qof magacaas leh nama soo gaarin," ayay dhaheen. Sidoo kale xarumaha booliska. Waayahee, ma intaasoo keliya ayaad kusoo baarteen? Haa, waan soo baarnay, intaas ayaan kasoo ogaanay adeer.
Ilaa haddana lama hayo halkuu aaday. Aabbana wuxuu yidhi, waan daalnee, guriga inagu celiya. Markaa intaa walaalkii Mustafa eegay ayaan ku idhi, walaal, aniga waxaan go'aansaday inaan adeerkay soo baaro, hadday doonto Cumaan oo dhan ha ahaato, meel kastoo Cumaan ka mid ah adeerkay waan ka soo baaraya. Walaalkii Mustafa ayaa igu yidhi, anigana waan kula soo baarin walaal. Aabbahii isaga amarkiisa ayaa guriga ka shaqeeya, amarkiisa ama go'aankiisa la'aantii cid bixi karta ama wax samayn karta ma jirto. Laakiin walaalkaygii weynaa ee curadka ahaa ee Mustafe ayaa markan i garab istaagay. Waqtigaa walaalkay wuxuu igu yidhi, idhegayso walaalow, xilligan ma bixi karno, maalintii aabe nooma ogolaan inaan baxno, markii guriga laga wada seexdo ayadoonan cidnana ogeyn ayaa baxaynaa. Waayahay ayaan ku idhi. Aniga waan ku khasbanaa inaan adeerkay raadiyo, waayo adeerkay wuu isoo koriyey, raaditaankiisa waajib ayay igu ahayd. Waxaan sugaynay anigii walaalkay wakhtiguu aabbahay ka seexanayo, guriga dhan xilliga laga seexanayo. Waan iska soo jeednay ilaa habeenkii laga gaaray. Habeenkii waan soo jeednay. Markii xoobaa xilli dambe la gaaray, aaba uu seexday, walaalaheen dhammaan ay seexdeen, anigii walaalkay si tartiiba ayaan usoo baxnay. Xataa gaariga markaan meesha baakinka ka saaraynay waan sii riixnay, waayo gaariga haddaan guriga gudihiisa ku istaarno, gaariga aabbo weeye, xiimtiisa ama yeertiisa ayaa la maqlayaa. Markii aan bannaanka u saarnay ayaan gaariga istaarnay, waan fuulnay, kadibna safar ayaa noo bilowday habeen ah. Waxaad la yaaban tihiin xaggee ayaan adeer ka raadin doonaa, waayo meel rasmi ah oo adeer joogo maba garanayno. Laakiin sidaa darteed waxaan go'aansanay gobollada gobolkeena u dhow inaan adeer ka raadino. Cumaanna gobollo fogfog ayaa jira, gobollo badan ayay leedahay. Sida darteeda anigii walaalkay sidaa ayaan gobol uun ayaan liish ka saaranay ama diiradda saaranay si aan gobolka u aadno. Waan iska soconnay, sidaan u soconnay waxaan soo galnay gobol gebigiisuba mugdi mugdi uu yahay. Sida darteeda gobolka waan iska dhex maraynay, annagoo masaafo xooba ayaa soo jarnay ayaan waxaa soo gaarnay ilaa aan ka nimi gobolkeenna xuduudiisa gobollada looga baxayo. Markii aan soo gaarnay halkaa, gaariga ayaan dareennay inuu xoobaa bilaa shidaal yahay. Sida darteeda kaalin shidaal ayaan raadinay. Gobolka aan marayno waa gobol buura leh. Kaalin shidaal ayaan aragnay, isla markiiba kaalinta shidaalka ayaan istaagnay si aan gaariga shidaal kaga shubanno. Gaariga ayaan shidaal kaga shubannay. Marka ayaan isiri, talow maxaad adeerka u weydiin weyday? Waxaa dhici karta ayaga ruuxooda inay arkeen, laakiin adeer ayaga see ugu tilmaamaa. Nasiib wanaag aniga adeer sawirkiisa taleefanka ayuu ku jiray, waayo qof walbe qofka uu jecel yahay badanaa sawirkiisa wuu hayaa, xasuus ahaan ayuuna u haystaa. Sidaa darteed maadaama ani adeer sawirkiisa aan haysto, shaqaalihii kaalintaa shidaal ka shaqaynayay ayaan weydiiyey. Waxaan ku idhi, ninkan maad aragteen? Laakiin ayagu wejigoodu wuu isbedelay, waxayna igu jawaabeen maya. Waxay u ekaayeen kuwo wax qarinaya. Marka meesha kaalinta shidaalka waan kasoo dhaqaaqnay. Supermarket baa meesha ku yaalay. Supermarketka ayaan galay, kadibna shaqaalihii jooga ayaan waxaan ku idhi, ma aragtay ninkan aad sawirkiisa taleefonka aad uga jeedid? Intuu isoo eegay ayuu wuxuu igu yidhi, 10 cisho ka hor ayaan arkay, isagoo hub ayuu watay, qof ayaana la socday, dhar waxay xirnaayeen aad u wasakh badan, timihiisana gadaal ayay ka xirnaayeen. Supermarketka xabad ayuu igu qabtay, hubkuu watay ayuu igu soo taagay, kadibna alaabo badan ayuu halkan ka qaatay, gaari ayuu watay, wuuna iskaga cararay meesha. Aniga gaarigiisa taarikadiisa ma xifdin, sidoo kale sawirka ma hayn, laakiin anagoo tilmaamihiisa bixinaya ayaan booliska gobolka wacay, waana la wadaagay. Ayaguna ilaa wakhtigan gacanta kuma soo dhigin. Aniga arrinkaas waan la yaabay. Adeerkay maxaa sabab u ah inuu wax dhaco? Yacni tuuganimo kuma ogeyn, nin fiican oo shaqaysta oo annagana garab istaaga ayuu ahaa. Inuu alaab dukaankan ka xado ama meesha supermarketka ah arrin la yaab leh ayay ahayd. Ninkii supermarketka jooga ayaan waxaan ku idhi, xaggee ayuu qabtay? Wuxuu yidhi, waddadaas ayuu qabtay. Waxay la tahay gobolkaa in uu aaday halkaa ku yaalla, sababtoo ah waddadan gobolkaa ayay aadaa. Markaa anigii walaalkay waxaan go'aansanay inaan gobolka uu ninkaas sheegayo aan aadno. Gobolkaasi waa gobol toog leh, sidoo kale buuro ayaa meesha ku hareeraysan, aad buu u yara cufan yahay, wakhtiguna waa habeen. Laakiin annagu waxaan go'aansanay inaan waddadaa qaadno. Waddadii ayaan qaadnay, aniga iyo walaalkay isla soconna. Walaalkay Mustafa ayaa igu yidhi, niyow i dhegayso, baxar hana gelin, annagu dib ayaan u noqonaynaa, beri ayaan baari doonaa. Sidee ayaan ku idhi? Wuxuu igu yidhi, dhegayso walaalow, aabe inaan guriga ka soo baxnay oo aan gaarigiisa soo qaadanay ma oga. Hadduu ogaado dhibaato ayaa inagu dhacaysa. Marka walaal aan dib u noqonno si uunan aabe noo ogaan. Waxaan ku yidhi, walaal Mustafa i dhegayso, aniga haddaad rabtid xaggan waad igaga tegi kartaa, iska noqo adiga, laakiin aniga marnaba lagama yaabo inaan xaggan ka tago.
Walaalkay Mustafe, "Waad waalan tahay," buu igu yidhi, "aniga ciyaarkaagama tegayo walaal, waan ku raacaya." Haye baan ku idhi. Marka anigii walaalkay Mustafe waan israacnay, gobolka ayaan ku dhex soconnay, gaariga annagoo wadana. Laakiin walaalkay Mustafe isagu wuu yaaban yahay, adeerkii maxaa xaggan keenay? Anigaba sidoo kale walaal waa yaabanahay. Adeerkay markuu Umu Saalim guursaday wax weyn ayaa iska beddelay. Guurkaasi guur la yaab leh ayuu ahaa, dhibaatadiisana wata. Ummu Saalim waa islaan waxa u furneed meel dumarka lagu qurxiyo ayay ka shaqaynaysay. Marka aabbahay iyo walaalkay ayaa doonitaanka Umu Saalim ka dameeyey adeerkayna inuu guursado. Arrinka aabbahay ayaa ku qalqaaliyey. Laakiin saasay tahay, aniga hadda adeerkay ayaa raadinaya. Gobolkii ayaan soo gaarnay. Markaan soo gaarnay gobolkaas, wuxuu ahaa gobol la yaab leh. Gobolkaas waddada wax layrar ah kuma oolayn, wuxuu ahaa gobol mugdi ah. Masaafo yar markii aan soo soconnay, aan gobolkaas soo gaarnay, waxaan soo galnay tuulo yar. Tuulada yar markaan soo galnay, isla markiiba gaariga ayaan ka degnay anigii walaalkay. Tuuladii ayaan eegeegnay, waan dhawaaqnay, adeerkay magaciisa ayaan ku dhawaaqnay, "Haytam, Haytam." Laakiin tuuladaas waxaa caddeed inay tahay tuulo laga guuray, cidna ma degnayn, sababtaa dhinac kasta aan eegno guri laga dhawaaqayo ama laga sarqamayo ma uusan jirin. Sidoo kale wax gaari ah oo tuulada oolaa ma jirin. Marka aniga walaalka waan is eegnay, waxaan isnidhi aan hore u soconno. Marka gaarigii ayaan hore usii wadnay. Sidaan hore ugu soconnay, waxaan gaarnay buur aad u dheer ay waddadu marto. Gaarigii markaan isniri buurta ka saara, gaarigii gadaal gadaal ayuu usoo noqday. Sidoo kale waddada labada dhinac toog aad u waaweyn ayaa ka xiga. Hadduu gaarigu wax yar qalloocsamo ama leexdo, tooggaas ayuu dalam dhehayaa oo ku dhex dhacaya. Anigii walaalkeenna nalama arkayo. Annagoo aad u cabsanayna ayaan gadaal gadaal usoo noqonnay. Markaan gadaal gadaal usoo noqonnay, walaalkay Mustafe ayaa yidhi, "Walaal, ina eeg, meeshan aan joogno waa gobol cidlo ah, waxba kama garanayno, buur ayaan iska maraynaa, tilmaam saxa ma haysano, aan guriga ku noqonno." Waxaan ku idhi, "Walaal, markii hore ayaan anigu kuu sheegay, adiga haddaad noqonayso iska noqo, laakiin aniga marnaba lagama yaabo in aan noqdo." Walaalkay markaa ilama doodin, wuxuu yidhi, "Aniga waan kula soconayaa ilaa aad hadafkaad leedahay ka gaaraysa walaalkaygiyo." Waayahay baan ku idhi. Markaa anigii walaalkay dib baa meesha uga soo noqonnay. Annagoo dib uga soo noqonnay, waddada taagan ayaan waxaan aragnay gaari dhanka kale ka soo socda. Gaarigaasi dhanka aan ka nimi ayuu ka soo socdaa. Waa halka gaari oo keliya ah aan gobolka ku aragnay intii aan maraynay. Sa darteed gaariga ayaan eegaynay. Gaarigu marba marka ka dambeeya waa uu nagu soo dhowaanayay, annaguna waa sugaynay intuu nagu soo dhowaanayo. Markuu nagu soo dhowaaday, waxaan garanay gaarigu inuu yahay gaariga adeerkay. Gaariga adeerkayna baabuurta kale wuu ka yara duwanaa. Sa darteed markaan garanay, wuuna yara dhaafay. Kadibna Mustafe ayaa yidhi, "Waan daban soconaynaa ilaa halkuu adeerkay tegayo aan ka ogaanayno." Waayahay, ina dabageli baan ku idhi. Markaa gaariga ayaan iska daba joognay. Sidaan u daba soconnay, gaarigu xawaare saa'id ayuu ku socday, annaguna xawaari ayaan ku daba soconnay. Gobolka waxaad moodaa gobol cidlo ah oo aan cidna ku nooleen inuu yahay, sababtoo ah intaan dhex maraynay hal shaqsi kuma arag. Sidaan gaariga u daba soconnay, hal mar ayaan gaariga weynay. Kadibna sidaan waddada u haysanay gaariga uu marayay, meel dhir fara badan leh ayaan aragnay. Meesha ayaan istaagnay, waan eegnay, waxaan ku aragnay qabri ayaa halkaa ku dhex yaalla. Qabrigaa dhexdiisa xayawaan ayaa agtiisa joogay. Xayawaankaasi wuuna hormaray. Xayawaanka noociisoo kale weligay ma arag, xayawaan timo badan ayuu ahaa. Sa darteed hore ayaan isaga soconnay. Sidaan hore ugu soconnay, waxaan aragnay tuulo yar. Tuuladaas baabuur ayaa taallaa. Markiiba waan faraxnay, waxaan isniri waa tuulo la degan yahay. Gaarigii ayaan tuuladii soo gelinay. Kadibna walaalkii Mustafe ayaa yidhi, "Gaariga waan joojinayaa ee baabuurta tuuladan yaalla ka dhex eeg inuu baabuurka adeerkeen uu ku jiro." Waayahay ayaan ku idhi. Gaarigii ayaan ka degay. Annagoo ka baarayna gaariga adeerkay baabuurta tuulada yaalla, ayaan waxaan arkay gabar lugaheeda ku soconaysa oo weliba ordaysa. Gabadhaasi marba yacni si la yaab leh ayay u ordaysaa. Walaalkay Mustafa ayaan ku idhi, "Gabadhaas aan dabagalno." Gabadhi ayaan dabagalnay, laakiin gabadhu dhanka buurta ayay u ordaysaa. Sida darteed gaariguna ma awoodo buurta in aan ku wadno, sababtaa buur dhagaxaana weeye. Waxaa qasab ah gaariga inaan ka degno, gabadhana aan lugaheenna ku dabagalno. Gaariga ayaan ka degnay, gabadhii ayaan lugaheenna ku daba orodnay. Laakiin gabadhii cabaar say u socotay meel ayay fadhiisatay, waxayna bilowday in ay ooyso, weliba oohin daran. Codkeeda qariib iguma ahayn, wuxuu u ekaa cod aan garanayo. Laakiin gabadhii markaan usoo dhowaanay, waxay bilowday inay cararto.
Gabadhaas xawaarahay ku soconayso, yacni gabar caadi ah kuma socon karto, xawaare aad u dheereeya ayay ku ordaysaa. Laakiin annaguna isma dhiibin, waa daba orodnay ilaa ay tog gashay. Toggi ayaan ka dabagalnay. Kadibna sida u socotay toggaa dhinaciisa hal guri ayaa ku yaalay. Guriga sannado ka hor in halkaa laga dhisa ayay u eg tahay, waa guri qadiimi ah. Sidaasay tahay gabadhii hal mar ayaan weynay, ayaduna halkay aaday ma garanayno halkay qabatay, laakiin layaab ayay nagu noqotay. Waayo hadday guriga geli laheed, guriga ilbaabkiisu wuu furan yahay. Guriga sidoo kale deer weyn ayaa ku wareegsan, deerkaasi mitir ahaan aad ayuu u dheer yahay, iyaduna ma awoodo deerka intay qabsato inay ka fuusho guriga. Sa darteed codka gabadha aan maqlayay, codkii wuxuu u ekaa gabadhii adeerkii uu dhalay ee Amaal. Markaa annaga oo yaabanoo isleh xaggee ayay gabadhii qabatay, ayaa waxaan isniri bal dhanka togga waa inaad ka raadisaan. Dhankii togga ayaan ka raadinay, laakiin sidaasay tahay cid joogta ma jirto. Xaggee ayay gabadhu ku luntay? Annagoo gabadha raadinaynoo yaaban ayaa waxaa nagu dhacday inaan gobolkii ku lunnay. Meeshaan gobolka ka marayno maba garanayno. Annagoo gabadha raadinayna gobolkiina ku lunsan ayaa waxaa naga soo horbaxay xayawaan baa naga soo horbaxay. Xayawaankaasi waa xayawaankii markii koowaad aan qabuuraha ku ag arkaynay, qabuurihii dhirta ku yaalay. Xayawaankaasi yacni qaab la yaab leh ayuu ekaa, wada wuxuu ahaa timo miiran, si fiican looma arkeen, indhihiisuna aad bay u iftiimayeen. Waxaad u malaysaa markaad iftiinka ku qabatid indho aad u waaweyn oo kusoo weeraraya. Annagii waaba cabsanayba, laakiin xayawaankaasi siduu u socday qabri ayuuba galayba. Qabrigaas waxaad moodaa qabri iska furanba. Annagii naxdin, markaa cabsi ayaa nagu bilaabatay. Meeshaan joogno ma garanayno. Waxaan ogaanay arrina kan sir weyn inay ka dambayso. Xayawaana kan aan arkayno, gabadhan aan marna soo daba ordayno weynayno, adeerkii gaarigiisa aan daba ordaynay aan weynay, say wax u jiraan? Waxaan arkayno majiniya dad caadiya ma ahan miya? Walaalkay Mustafe intuu isoo eegay ayuu igu yidhi, Haytam, aniga mar hore ayaan kula hadlay, xaggan waa meel cabsi badan, waad u jeedaa waxyaalahan la kulmayno, khalaas xaggan waa inaad naga kaxaysaa, guriga waa inaan ku noqonnaa. Waxaan ku idhi, walaal, aniga mar hore ayaan kuu sheegay, marnaba lagama yaabo inaan dib u noqdo, hadda ayayba hawshu dhowdhowdahay oo adeerkii ayaan aragnay, marna codka walaashay Amaal ayaa maqalnay. Waayahay hadda maxaa inoo xal ah, maxaan samaynaa ayuu igu yidhi. Ma meeshan ayaan iska joognaa, ma nafteenna halis gelinaa? Walaal, mid ayaan samaynaynaa. Gurigaan arkaynay ee toggaa dhinaciisa ku yaalla, guriga aan soo eegno. Haye ayaan isku niri, waan isa soo raacnay, guriga ayaan gudihiisa soo galnay. Laakiin guriga gudihiisa markaan soo galnay, ilbaabada gudaha ah way xiran yihiin. Gurigu waa dabaq, laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale waa guri qadiimi ah. Daaqadaha guriga shabag shabag ayaa ku xiran, weliba shabag qadiimi ah. Marka aniga gurigii ilbaabkiisii ayaan anigii walaalkay gargaraacnay, laakiin guriga cod ayaan ka maqalnaa. Codkaasi waa codka Amaal, nalagama furayo. Si kastaan guriga u garaacno, cid naga furaysa ma jirto. Sa darteeda daaqadda ayaan ka wareegtay, dhagax ayaan gurigii daaqadda kaga tuurtuuray. Dhagaxaasi wuxuu caddaynayaa gurigaas inuu qof ku jiro, qofka ku jirana ay tahay Ummu Saalim, ay guriga dhexdiisa joogto. Ummu Saalim meelahaan ka dareemayay inay joogto aan daaqadda ka dhex arkayay ayaan dhagax ku shiiday. Dhagaxii markaan dhowr xabo ku tuurtuuray ayaa ilbaabka la furay. Ilbaabka markii saa loo furay, walaalkii Mustafa dhulka ayuu ku dhacay. Waan yaabay, walaal maxaa kugu dhacay ayaan ku idhi. Ma garanaya ayuu igu yidhi, wax ayaa dusha iga maray, waxay ahaayeenna aqoon uma lihi, maba arkaynba waxay ahaayeen. Waayahay guriga ina geli. Gurigii ayaan sidaa usoo galnay. Markaan guriga gudihiisa sidaa usoo galnay, waxaad u moodaa inaan qabri galnay. Xataa waxaan awoodi waayey inaan neefsado. Marka waxaan bilaabay Suuratulfaatixa inaan ku celceliyo, dhowr jeer aan akhriyo. Dhowr iyo toban jeer markaan akhriyey, si dabiici ah ayaan u neefsannay anigii walaalkay. Marka dabaqii labaad ayaan soo kornay, oo dabaqa koowaad waxba waan ka weynay. Dabaqa labaad markaan soo gaarnay, waxaan arkay inan yar oo 8 sano jir ah, kaasoo isoo eegaya, weliba isagoo qoslaya. Marka inankaa indhihiisa aad bay u cabsi badan yihiin, qaabkiisu waa qaab la yaab leh, indho madow iftiimaya ayuu igu soo eegaya. Marka aniga waxaan bilaabay inaan cawdi bilaysto. Markaan cawdi bilaystay, wiilkii yaraa ee meesha joogay waa uu cararay. Halkuu cararay garan maayo, mar qura ayaan arkay inuu baxsaday. Marka aniga waxaan u yeeraa adeerkay iyo gabadhu adeerkay dhalay, magacyadooda ayaan ku dhawaaqaa: Amaal, adeer Haytam, bannaanka u soo baxa, xaggee ayaad joogtaan? Laakiin waxaan maqlay codad laygu leeyahay, kaale kaale Haytamow, kaalay. Codadkaasi waa codadkii gabadha adeerkay u dhalay ee Amaal. Markaa waxaan dareemay xagga hoose ilbaab ku yaalla inay iiga yeerayso. Markaan codkeedii maqlay, dhankan codkeeda ka maqlayo ayaan soo aaday.
Laakiin aniga khaladkii aan sameeyey ayaa waxay ahayd, aniga ma hubin qofkaas inay iyada tahay iyo inuu qof kale yahay. Sidaan u socday, markaan meesha kusoo dhawaaday ayaan arkay ilbaabadii dhammaa ee dabaqa oo nagu wada xirmay, ilbaabadii oo la wada xiray. Cidda xirtay ma garanayno. Anigii walaalkay waan is eegnay, aad baan u cabsanaynay labadeennuba. Se darteed qolkaan ku jirnay daaqad ayuu lahaa. Daaqadii ayaan hoos u eegay, daaqaddu way furneed. Markaan hoos eegay waxaan arkay shan qabri oo dhanka hoose ku yaala. Qabriyadaasna dhir ayaa ku hareeraysan. Ma garanayno sababta dhirta sidaa u badan qabriyada ugu hareeraysan tahay iyo qabriyada xaggan cidlada ah waxaa looga qaday. Sidaa darteed aniga walaalka intaan is eegnay ayaan isniri, walaal, aan hoos u degno. Hoos ayaan usoo daadegnay, ilbaabkii xoog ayaan ku furnay qolka nagu xirnaa. Markii aan qaybta hoose nimi, tallaabooyin xagga hoose kasoo daadegaya ayaan dareennay. Tallaabooyinka markii aan dareennay, aniga waan istaagay. Anigii walaalkayba waan yara cabsanaynay. Laakiin qofka soo socda markaan si fiican u eegnay, mise waa gabadha adeerkay dhalay ee Amaal, ayadoo lafa lafa noqotay. Waxaad u malaysaa qof aan muddo dheer waxba cunin. Markaan Amaal arkay, Amaal dhankeeda ayaan kusoo orday. Waxaan ku yidhi, Amaal, adeerkay aawe, xaggee ayuu joogaa? Laakiin ayada indhaheeda ilmo ayaa ka da'aysa. Waxaad moodaa Ummu Saalim inay gabadhan si xun u cadaabtay. Waxaan ku idhi mar labaad, Amaal, aabe meeye, xaggee ayuu joogaa? Laakiin ayada iima jawaabayso. Wejigeeda waxa ka cad inay cid ka baqayso, wejigeeda cabsi cabsi ay ku jirto. Marka ayaan ku idhi, walaal, ha cabsanin, aniga ayaa kula jooga ee waxaa kugu dhacay noo sheeg. Ayadu maba hadlaysaba. Markiiba anigay walaalka waxaan go'aansanay inaan meesha ka kaxayno, kadibna arrinkan aan booliska gaarsiino. Marka anigay walaalkayba gabadhii Amaal aheed gacmaha ayaan soo qabanay, waan soo kaxaynay. Laakiin guriga markii aan sidaa uga soo baxnay, ilbaabkii khasab ayaan ku furnay. Waxaan dareennay tallaabooyin na daba socda, laakiin waxba gadaal ma eegin. Codod ayaan maqlaynay, xataa cododkaa dib uma soo eegin. Gaariga ayaan toos u fuulnay, kadibna gaariga ayaan kaxaysanay. Sidaan u soconnay waxaan gaarnay gobolkaygii, kadibna hosbitaalka ku yaalay ayaan geynay gabadhii Amaal aheed. Amaal markay kalkaaliyaashii iyo dhakhaatiirtii ay arkeen, aad ayay u yaabeen. Gabadhan maxaa ku dhacay? Maxaa sidan oo dhan ka dhigay? Wallaahi ma garanayna ayaan ku nidhi. Ayada iyo aabbaheedba muddo bil ka hor ah ayaa noogu dambaysay inaan la kulanno. Markaan baarnayna xaaladan halista ah gabadho ayadoo ku jirta ayaan aragnay. Dhakhaatiirta ayaa dhahay, gabadhan waxaa haysta waa cunto xumo, yacni cunto fiican ma cuni jirin muddada halka aad sheegaysaan ay aaday gabadha. Marka waxaan samaynaynaa baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Waayahay dhakhaatiirta ayaan ku niri, baaritaan ku sameeya. Gabadhi markiiba shaybaar baa loo diray, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Kadibna dhakhaatiirta qaar ka mid a ayaa soo baxay, waxay nagu dhaheen gabadhan waxay cabbi jirtay oo ku nooleed dhiig weeyaan, sidaa darteed dhiiggaasi jirkeeda meelo ka mid ah ayuu fadhiistay. Gabadhanna waxay halis ugu jirtaa in ay keli ka mid ah keliyaheeda ay lumiso. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan qalliin lagu samayn, mid ka mid ah keliyaheeda ayaa fadhiisanaysaa. Marka ayaan ku niri, dhakhaatiir, sida ugu dhaqsiyaha badan qaliin waa inaad gelisaan oo aad ku samaysaan. Dhakhaatiirta ayaa dhahay, xaaladdu waa xaalad deg deg ah, idinka uun go'aankiina ayaan sugaynaa, gabadhana yacni idinku kuwa saxiixi kara qaliinkeeda ma tihin, ha cabsanina ayaan ku niri. Annaga ayaan u joognay oo walaalaheeda ah, qaliinkeedana mas-uul ayaan ka nahaye, gabadha ha la qalo, nolosheeda ha la badbaadiyo. Waayahay ayay dhakhaatiirta dhaheen. Kadibna si deg deg ah ayay gabadhii qaybta qaliinka u geliyeen. Walaalkii Mustafe ayaa igu yidhi, walaal, xaalkay ku sugan tahay Amaal waad u jeedaa, guriga ayaan tegayaa, aabbe ayaan arrinkan u sheegayaa si uu aabbe u yimaado. Waayahay ayaan ku idhi, orod usoo sheeg. Walaalkii Mustafe wuu cararay. 4 saac kadib Mustafe ayaa soo noqday, isaga iyo aabbe oo isla socda iyo aabbe xaaskiisa weyn Mustafe hooyadii. Hosbitaalka ayay yimaadeen. Kadibna gabadhi maxaa ku dhacay ayay dhaheen. Gabadha qolka qaliinka ayay ku jirtaa ayaan ku niri. Markaas ayagu meesha ay iska joogeen. Cabaar kadib dhakhaatiirta qolka qaliinka ku jirtay ayaa soo baxay. Kadibna annaga ayay noo yeereen. Markaa waa u tagnay. Waxay dhaheen, gabadhan waxaa sidaan u galay idinka ayaa yaqaan ayay nala tahay. Sidee baan ku niri, ilaa hadda inama fahmin. Waxay dhaheen, gabadhan si xun ayaa loola dhaqmay, si xun ayaa loo cadaabay. Sidee dhakhaatiir? Waxay dhaheen, gabadhan 50 jeer in ka badan ayaa lagu xadgudbay, sidoo kale dhaawacyo fara badan ayaa jirkeeda la gaarsiiyey. Se darteed waxaa muhiim ah arrinkan inaan booliska la wadaagno, xaaladan ma ahan xaalad fudud. Marka ayaan ku niri, hubaal booliska in lala wadaago waa muhiimba si dhacdadan loo soo afjaro. Markiiba dhakhaatiirtii booliska ayay gaarsiiyeen. Booliska ayaa meesha yimi.
Kadibna waxay dhaheen, yaa weye cidda gabadhan ku xadgudubtay? Idinka soo gabadhan ehelkeeda ma tihidin? Haa, ehelkeeda waa nahay. Waayahee, see wax u dhaceen? Booliska ayaan ku idhi, aniga ayaa qisadan oo dhan inala wadaagaya. Waayahay, noo sheeg. Arrinkii oo dhan ayaan u sheegay. Waxaan ku idhi, adeerkii xaaskiisa ayaa dhimatay, adeerkii wuu murugooday, sidoo kale gabadhana way iska xanuunsatay maadaama hooyadii dhimatay, xabaa way murugootay. Laakiin aabbahay ayaa adeerkii ku yidhi guurso. Aabahii walaalka ayaa waxay u keeneen gabar Umu Saliim la dhaho, ay garanayaan, meel koofeera oo dumarka lagu qurxiyo ka shaqaysa. Koofeerkaas ay ka shaqaynaysa gabadhaasi guriga ayay timi. Markii adeerkii isguursadeen gabadha, xaalka adeerkayga oo dhan wuu isbedelay. Bil kadib ayaan adeerkay booqday, gurigu waa uu ka guuray. Anigii walaalkay marka waxaan go'aansan adeerkay inaan raadino. Anagoo ku daba jirna ayaan gabadha waxaan ka soo helnay guri ku yaala gobolkaas, laakiin adeerkay weli ma soo helin, ilaa haddana waan la'nahay. Markaa booliskii aabbahii ayay eegeen, waxay ku dhaheen, haye, gabadhan uu guursaday walaalkaa adiga ayaa u keenay soo maahan? Adiga ayaa garanaya gabadhan soo maahan? Aabbahay intuu walwalay, indhahana biligbilig ka siiyey, ayuu yidhi, aniga ayaa wax walba inala wadaagaya. Sidee? Waxa uu yidhi, gabadha Umu Saliim la dhaho anigii ayada markii hore xiriir baa naga dhexeeyey, kadibna xiriir xaaraan ah ayaana dhex maray gabadha. Markaa aniga waxay igu xujaysatay in aan guursado, laakiin aniga waxaan ku dhahay ma awoodo inaan ku guursado, sababtoo afar dumar ah ayaan qabaa. Laakiin waxay igu tiri, haddaad i guursan weydid, ogow afartaada dumarka ah ayaan kuu sheegayaa, waan kugu fashilin, waana kugu ceebeen. Markaa anigoo welwelsan oo isleh maxaad samaysaa muddada, ayaa waxaa dhacday walaalkay xaaskiisii ayaa dhimatay. Kadibna walaalkay ayaan u tegay, arrinka ayaan ka dhadhacsiiyey guurka Ummu Saalimna. Waxaan ku idhi, walaalkay ayaan kugu darayaaye, aniga mar damba hay dhibin. Arrinka ayaan ku qanciyey, yacni ayada sharteeda waan isdhaafiyey oo walaalkay dhankiisa ayaan u wareejiyey. Walaalkayna wuu iga yeelay, ayada wuu guursaday. Laakiin gabadhaasi sixirka ayay ka shaqaysan jirtay oo sixirka ayay si fiican u taqaanay. Markaa arrinkaa maqlay, aniga aad baan u carooday. Aabbahii ayaan eegay, waxaan ku yidhi, aabe, arrinta aad samaysay arrin sahlan ma ahayn. Nolosha Amaal ayaad burburisay, sidoo kale nolosha adeerkay ayaad burburisay. Bal fiiri gabadhan hadda waa lagu xadgudbay, cidda ku xadgudubtayna lama garanayo. Markaa eedaday ayaa aabbahay ku xanaaqday, waxay tidhi, afar gabdhood ayaad qabtaa, ma kugu filnaan waaye afartaas halka aad mid xaaraana raadinaysay? Bal fiiri hadda walaalkaa noloshiisii gabadha ayaad ku burburisay. Markaa aabbahay waxa uu bilaabay inuu dhaho, tani waa khaladkayga, waana qirtay. Kadibna boolisku waxay dhaheen, waa in la kaxeeyaa odaygan. Aabbahay meesha ayaa laga kaxeeyey, xabsiga ayaa la geeyey. Koox kaloo boolis ka mid ahna annaga ayayna soo raaceen, waxay dhaheen, meeshaad Amaal ka soo hesheen waa inaadna geysaan. Waxaan geynay guriga aan Amaal ka soo helnay. Guriga ayay baaritaan ku sameeyeen, laakiin waxba way ka waayeen. Laakiin waxay arkeen guriga dhinaciisa qabri ku yaala. Qabrigaas dhirta ayaa ku badan. Marka qabriga waxa loo baahan yahay ciidan gaar ah oo qoda, sababtoo ciidanka nala socda qalabka lagu qodi lahaa ma wataan. Sa darteed ciidankii gaarka ahaa ee qeybta qoditaanka iyo waxyaalaha u qaabilsanaa ayaa loo yeeray. Ciidankii ayaa yimi, waxayna bilaabeen goobta inay qodaan. Goobta markii la qoday, ur ayaa ka soo baxday. Urkaasina waxay caddaynaysaa inuu halkaa qof ku jiro. Waa la dhammaystiray qoditaankii, waxaa la arkay qof bilaa kafana ayaa ku jira. Qofkaasina waxa uu kusii jiraa boorso ayuu kusii jiraa. Layaab ayay ku noqotay booliskii. Shandadii uu qofkaasi ku jiray bannaanka ayaa loo soo saaray, waa la furay. Qofka shandada ku guda jira ee meydkiisu urayo waa adeerkay. Sababta meydku urayana waxa weeyaan dee meydkii sidii loo baahnaa looma aasin. Sidoo kale tani waxay caddaynaysaa meydakan waqti aan fogeyn inaan la dilin, yacni waqti dhow, maalimo ka hor in la dilay. Sidoo kale qaabka adeerkay loo dilay waa qaab naxariis darro ah, si xun ayaa adeerkay loo dilay. Adeerka Haytam qof wanaagsan ayuu ahaa, laakiin dhibkan dhan waxa u keenay waa aabbahay iyo Ummu Saliim ayaa ka dambaysay. Ummu Saliim lama garanayo halkay aaday, meel kasta waa laga baaray, laakiin waa la waayey. Ayaduna waddankan Cumaan kama soo jeedin, waddan kale ayay ka soo jeeday, waddankeedii ayay aaday ayaa dhici karta. Markaa warkii adeerkay iyo dhibaatadii ku dhacday dadkii ayuu gaaray, dadka ayay ku faafeen. Amaal arrinkeeda waa la ogaaday. Dhakhaatiirta ayaa waxay dhaheen, gabadhan Amaal ah waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, haddii kale xanuun nafsiyana ayaa kusoo boodaya, waxaa laga yaabaa dhibka soo gaaray dartii inay u waalato. Marka waxaa loo baahan yahay in la kaalimeeyo, in mar walba laga warhayo. Marka aniga waxaa jiray 12 gabdhood aan walaalanahay, 12-kaa gabdhood ayay la joogaysay, mar walbana ka warhayay. Aabbahay isaga waa la xiray, laakiin lama xukumin. Walaalkii Mustafe ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, walaalow idhegayso, adiga hadda qof weyn ayaa tahay, Adeerkaana qofkuu soo korsaday ee mar walba u dhowaa adiga weeyaan. Marka walaalow, gabadhan maskiinta ah waxaa lagaaga baahan yahay inaad asurto oo aad guursato, Alle xaggiisa ayaa ajar kaga helaysaa. Markuu walaalkay Mustafe hadalkaa igu yidhi, waan ku farxay, waayo aniga Amaal waama jeclaaba inaan guursado, laakiin waxaa sii jeclaan lahaa adeerkayga aan jeclaa inuu nool yahay markaan gabadhiisa aan guursanayo. Laakiin nasiib darro, adduunkan wax walba isku heli maysid. Aniga iyo Amaal waan isguursanay, kadibna guriga qadiimiga ahaa ee adeerkay ayaan isla degnay. Laakiin keligay guriga ma degin, walaalahii ayaa ila degay. Gabdhihii walaalahayga ahaa xagga hoose ayay degeen qaar ka mid ah. Gurigu laba dabaq ayuu ka koobnaa, dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad. Aniga iyo Amaal waxaan isla degnay dabaqa labaad, halka walaalahiina ay dabaqa koowaad ay degeen. Aniga iyo Amaal halka ayaan ku wada nooleen. Maskiinta aad ay u murugoonaysay. Walaalahay xagga hoose ayay iska joogeen. Muddo 3 cisho ah kadib, walaalahay guriga markii hore ka yimaadeen ayay ku noqdeen. Laakiin aniga waxaan islahaa Amaal wakhtigan way hagaagtay. Laakiin Amaal xaaladeeda hore ayay ku noqotay. Waxay soo qaadanaysay qalin iyo warqada, waxayna sawiraysay shayaal shayaadiin u eg, yacni wax aad u foolxun, qof aad u malaysay shaydaan ayay sawiraysay. Maalin maalimaha ka mid ah haddana waxaa ku arkay ayadoo warqad ku sawirtay afar qof iyo ayadoo kursi ku xirxiran oo lagu xadgudbayo. Markaan arrinkaa arkay waxaan is idhi, hadday arrinkan kusii socoto gabadhu way waalanaysaa. Gabadhu markay sawirkaa eegto way ooynaysaa, weliba oohin daran. Gabadhan cidda ku xadgudubtay aniga maba garanayo. Waxaan is idhi ma jinba mise waa insi? Labada cid ay yihiin lama garanayo. Cidda gabadhan ku xadgudubtay weli lama soo helin. Gabadhii arrinkan ka dambaysa Umu Saliim aheedna lama hayo. Si darteed waxaan dareemay xaalka gabadhayda Amaal ama xaaskayga Amaal inay kasii darayso. Kadibna walaalahii ayaan gurigii dib ugu soo ceshay. Muddo dheer ayaan aniga iyo Amaal guurkeeni kasoo wareegtay oo aan isla joognay, walaalahiina ay ilaalinayeen. Ugu dambayn Amaal xaalkeedu si tartiib tartiib ah ayuu isaga soo hagaagayay, laakiin mar walba waxay u baahneed in la ilaaliyo. Aniga iyo Amaal muddo dheer kadib Alle wuxuu nagu risaaqay laba gabdhood. Labadaa gabdhood waxaan u kala bixiyey Sumaya iyo Faaduma. Hooyada iyo xaaska adeerkay ayaan ugu magac daray. Aabbahay isaga waa la cafiyey oo markaa jeelka ayuu ka soo baxay. Laakiin muddo yar kadib aabbahay wuxuu sameeyey aad buu uga shaleeyey ilaa xaaladda nafsiyan oo aabbahay u xanuustay, kadibna uu xaaladdaa darteed u waashay. Aabbahay xasuustii gebi ahaan buu u waayey, waxa ma xasuusto, caqligii ayaa ka tegey. Xaaladdiisu waxay noqotay mid aad u daran, waddooyinka carara. Markaa annaga aabbaheen waan qabanay, kadibna hosbitaalka waalida ayaan joognay, ilaa maanta halka ayuu ku sugan yahay. Annagu inuu nool yahay inuu dhintay kama war hayno, sababta waxa weeye cid booqata maba jirtaba. Maskiintii Amaal aheed waxay soo martay inay ilowdo ayaan rajaynayaa. Gabadhu wax ayay ka cabanaysaa, kolba waxay aragtay wax fudud ma ahayn. Walaalkay Mustafa iyo xaaskiisii Kanada ayay aadeen, halka ayay degan yihiin. Alle wuxuu ku rasaaqay wiil, wiilkaa uu dhalay aniga ayuu iigu magac daray, wuxuu u bixiyey Haytam. Gabadhii Umu Saliim ahayd ee saxarada ahayd ma garanayo halkay aaday. Alle ayaa uga aari doona waxay ku samaysay Amaal iyo adeerkay, waayo dhibaato aad u weyn ayay qoyska adeerkay u geysatay. Ilaa hadda xaaskayga xaalad waxay ku sugan tahay mararka qaarkood ay iska tegayso, ay iska maqan tahay, waxyaalo kale ay ka fakarayso. Dhibkaa dhanna waxaa u sabab ahaa saaxiradda Umu Saliim ahayd. Aabbahay haddii uusan adeerkay u keenayn saaxiradda, hadda adeerkay iyo gabadhiisa dhibkan kuma dhaceen. Adeerkayna wakhtigan yacni ma uusan dhinteen, laakiin aabbahay isagoo isla sharaftiisa badbaadso, yacni sharaftaada ilaasho, ayuu adeerkay bele qoorta u geliyey. Adeerkayna beladaas uu aabbahay qoorta u geliyey ee Umu Saliim ah ayaa gabagabadiisii noqotay. Waxaa muuqata dilka iyo waxyaalahaasi inaysan qarsoomin, waayo qofku hadduu qof dhibaato u geysto ma qarsoomo. Aabbahay dhibka uu keenay isagoo isla qari, laakiin dhibaato weyn ayaa ka dhalatay ilaa wax walbe ay fashilmeen. Saaxiibayaal, mid ayaan iniga degayaa, iska ilaaliya dhibkiina in aad dadka walaalihiina ah dusha aad ka saartaan. Yacni qof dhib kugu haya inaad walaalkaa si uu qofkaasi dhibaato ugu geysto aad walaalkaa ugu geysid. Hadda aabbahay isagu wuxuu rabay dhibka ay ku hayso Umu Saliim oo ah iguurso haddii kale xaasaskaaga kugu fashilinaya, inuu dhibkaa asturo iska qariyo ayuu rabay, isagu dhibkaa uu sidaa ku qariyo. Sa darteed adeerkay ayuu galaaftay oo islaantii uu ku ogaa inay saaxiro tahay ayuu adeerkay ku daray, ilaa adeerkayna gabagabadiisu ay sidaa noqotay. Marka walaalkaa yacni noloshiisa inay burburtay, nolosha qoyskiisa lug ha ku yeelan. Iska ilaali qofka ku ogtahay dhib, hala jeclaan walaalkaa inaad u geysid ama qof kale aad saxaab tihiin.
Sababtoo ah hadhowdii dhibka halkaa ka dhasha adiga uun ayaa ka qayb yeelanaya, adiga uun ayaa ka qayb qaadanaya. Sababtoo adiga og qofkaasi dhibka uu leeyahay ayaa qof kaloo maskiin ah madaxa u gelisay. Kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan, laakiin waxaa muhiim ah inaad taxadartid. Taxadarku waa muhiim. Qof walba aad nolosha la wadaagaysid, hadduu xataa yahay qof laguu keenay oo leeyahay qofkan wuu wanaagsan yahay, marka hore iska baro qofkaasi qofka uu yahay, cidduu yahay waa inaad garanaysid. Qof aadan garanayn asal ahaan halkuu kasoo jeedo, cidda uu yahay, hadhowdii dhibaato ayuu kugu noqon karaa, dhibaato ayuu ku keeni karaa. Marka waxa fiican qofka aad nolosha la wadaagaysid inuu yahay qofaad taqaanid. Hadduu walaalkaa kuu keeno xataa waa inaad garanaysaa qofkan ehelkiisa iyo faamiligiisa, si beri ka maalin hadduu dhibaato u geysto ama dhibaato kugu geysto dee gacanta loogu soo dhigo. Laakiin qof aan la garanayn, waddan kale kasoo jeeda, isku waddan aadan ahayn, isku sinji aadan ahayn, markaad nolosha la wadaagtid, dhibaatooyinka noocan oo kale ah marka qaarkood way dhacaan. Marka ha laga taxadaro mustaqbalka. Markii aad guursanaysid, guurka ka taxadar. Qofkaa guursanaysid in qofaa isku sinji tihiin, isku dal tihiin ayaa fiican, laakiin qofkaa kale dal tihiin dhibaato badan ayaa kaaga imaan karta. Ee Alle daalim walbe ha inaga fogeeyo. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inay qisadan ina cajab gelisay, wax badanna aad ka faa'iideen. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd, xanuunka lahayd ee ku dhacday gabadhii dhallinyarada ahayd Amaal iyo qoyskeedii. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe, waa ina sii salaamaya.